Intuu inaadeer soo dacareeyey buu yidhi waddantiina difaacad manada qabataa inaadeer mise dee inuu waddanta ciidamo militariya dilayaabay ah.
Maya, idinkama qabato. Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyaba waa kii idinku lahaa isdifaaca, Ilaahay u naxariistay.
Maxamed Axmed Silaanyo nindii buu ahaa buu horla ololiyey. Xasuuqa Talshaale xasuuso yaa ololiyey.
Laa ilaaha illa Allah. Oo goormay ahayd markaasi? Markii dambe ciidamadu meesha ka dagaalamaya xilli may ahayd?
labada kun iyo 12-tii meelahaase.
Wareedha, markii la isku ulxaysanayey.
Xasuuso.
Markii la isku ulxaysanayay 2010-kii bay ahayd.
xasuuqa Sababay Silaanyo dee inaadeer ahaa.
May, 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 walaalo, been ha sheegina.
Wallaahi Silaanyo wakaasay ku qor YouTube.
Walaalo, been ha sheegina. Muuse, walaalo, eed ha saarina. Walaalo, i dhegeyso, qoodhin iyo xeradin Muuse eed ha saarina. Muuse meeshan eed kuma laha dagaalka ka dhacay, wax shaqo uu ku leeyahayna ma jiro.
Muuse adaa daranayo sowma Muuse adaa daranayo sowma. Ah, haye.
Argabay aye iga xanaajina Muuse, wallaahi anaa garanaya, i dhegeyso. Wallaahi Muuse shaqa kuma laha.
Aye.
Habar Jecloy, weligiinba Dhubaante way isdagaalayseen, waa isdilayseen, dowlad idin difaacaysana may jirin. Idinkoo cashuur bixiya weligiinba Habar Jeclo ay Dhubaante dagaal kula jirteen tan iyo tii Aadan Cadde, ma garata?
Waaya, xasuuso.
Markaa Muuse xukuumaddiisii reer Shixisxaaq rogeen oo lugaha iyo gondaha saa isagaga mareen oo maalin wax ka yara xumaadeen ha soo korine.
Xasuuqii Talshaale yaa u
Annagu haddaad maxaafidka tihiin, hadda macaarad baanu nahay, waxaanu idin leenahay tallaabooyinkaa qaadaysaan kuwa cadowga ka soo horjeeda Somaliland kow ha ka noqoto, iyo Somaliland gudaheeda iyo dadka muwaadiniinta ah kow yay ka noqon in la kala daadiyo oo hantidoodii iyo tacabkoodii ay galeen iyo ciidamadoodii la kala furfuro oo waddooyinka nalagu soo banneeyo oo daaroodiya nalaga dhigo oo Soomaali weyn naloo geeyo. Waxaas iyay suurtogelin, naadir maca xaqiiqada dhabta.
Horta inaadeer waxa weeye horta inaadeer meeshan
Haddii kale annagu shantaa farood baanu qaadaynaa maxaafidkow. Haddii kale shantaa farood ayaanu qaadaynaa, kursiga cagacadaan baa kaga cararaysa, idinkoo cagacad baa cararaysa. Waan xitaa kabagashanay.
Horta inaadeer waa si fiicane. Horta inaadeer waa si fiicane. Wadantan mardanimi waxa weeyaan waa laysku soo bahaystay. Waxa weeyaan gobolladii Somaliland ee dee 2017-tii la codeeyey, dee qaar baa lada codeen. Waxa weeyaan imidana imid iyo haatanna arlidan ciidan baa la deynaya, Qorilugud ilaa Boqodhartayn ilaa iyo Balle Cumar ilaa iyo Ceerigaabo, ciidamo la yaab leh baa la deynaya. Wax SSB laya, wax GTD laya, wax hebel hebel la yidhaaho dabayna ma sii jirayaan. Ciidan qaran baa meesha la deynaya, powerisa landris poweris.
Waaya.
Ciidamadii
Waaya, yarko. Yarko, waaya, G three six iyo waxbaad iga soo doonatay aanan garanay yaa.
ciidamadii birta calaashan jiray. Ciidamadii birta calaashan jiray ee dowladda dhexe meesha la deynaya. Ciidamada dowladda dhexe ma taqaana ee federaalka Somaliland, kuwaasaa meesha la deynaya.
Alla kani Balaayo badana haye. Anigu haddaba waxaan kuu sheegayaa koob lama joogta.
De waa sidaasoo mardaa cid allaaliyo ciddii fartaadana waa
Wareedha, waxaad iiga warantaa madaxweynihii cusbaa xaguu qabtay arrimihii caalamka iyo ixtiraafyada iyo howlihii dibadda iyo tallaabooyinka idinka qorshaysan iyo hadda iminka madaxweyne xaguu qabtay. Wadankii waa isla damay. Waxaan maqli jiray hebel baa damay, wax isla qabowun baan arkaya, barafa iyo wax hurde iyo wax inaad khuurinayo iyo wax aan
Anaa tuusheediyey madaxweyne.
Haye, bal igu dhur, iga dabagee qoodha.
Madaxweyne anaa tuusheedaya meesha jooga.
Haye.
Madaxweynihii horta dee imid muddo bilow xil duu haya.
Haye.
Muddo sidaa u badan.
Ilaahay caadilsana, bal ku soco.
Madaxweynihii cusbaa sheekadeennii intu soconayna.
Ku soco.
Waxa weeyaan
Ku soco. Ku soco.
Madaxweynihii cusbaa inaad yidhi waa joodaa, waa shaqaynayaa weli, dee dowladdu cusbeed buu dhisayaa. Shalay baa u dambeysay oo dee wuxuu madcaabayay wadartiisa barsaabadii iyo tuuxadeennadii buu madcaabayey. Hawshu way socotaa, hawshii ciidamadana iyadana waa loo soo jeesanaya iyo difaaca waddanka iyo sidii dee meel loola mari lahaa. Waxa weeyaan arrimo bardaa ayay marayaan. Madaxweynihina dee inaad bil buu weli haysto, dee bishaa inuu 10 jeer soo hadlo ma ahayne. Maalin dhaweed waa tii hadlayay ee guddoomiyeyaasha la joogay. Waxa weeyaan tiroba 3 cishuu haystay malaayo, saddex jeer waa hadlay.
Dee maynu maalin walba hadlaabaynu doonaynaa oo midhiyaa soo fadhiisto.
Muxuu ka hadlay in adeer maalinta amaan ogeyne?
Maalin dhaweyda uu la jeeday saddexda guddoomiyaha xusbiyada. Ee khudbadiisa amaan dhegeysanay, iyadoo aan dhammays ahayn baan dhegeyste. Aduu xusbiyadii buu la jeeday, uu la shirayay oo caadi wuu hadlay hadalkiisa.
Madaraad Madaraad markuu lahaa Muuse meeyey, markuu lahaa hareeraha eegayay.
Haa. Adidu dee dhowr jeer waa hadlayo, waxa weeyaan dee inaad hawshana way socotaa.
Waan garta.
Waxa weeyaan waraabaha taciya iyo taamusa tiibaa xun baa la yidhi.
Haya.
Yaa.
Waan garta.
Dee haa, taamusaa xuno dee mardaa ha aamusay dee.
Xataa la'aana waxaan kaa qoro ma hayo.
Midda kale, mid baa meesha taalla. Xillida mucaarad la noqdaa waxa weeyaan marda meesha dee aw dee sanad iyo waxa qaban waayo ee laakiin bishii u horreeyey ilaa iyo maalintii xilda loo dhaariyey hadda mucaarad la bilowdid oo la dhamaysid dee waa.
Oo maxaad u odhanaysaa Caare markuu buurta la fuulay ciidankii ugu badnaa ee uu la goostay, Muuse 2 bilood buu haystay dalka.
Wallaahi baan mu haysin.
Waanu joogna walaale macaan, dee annagu xaadir baanu soo hayna. Dad adigu ciyaal ahayd ama maqnayd, maxaa qaldan?
Macaare.
Soo weydii nin walba Caare maalintuu ciidanka samaystay baan muxuu u samaystay, muxuu ka samaystay? Waa maa fahmin anigu sheekada.
Idinbaa inaa imida ciidamo samaysadeen miyaa diideysa?
Waxagaan ka samaysan anagu ciidamada.
Al way jiraan inaa haddaba waxba si wad wadi maynin.
Ma qalbi wareen baad sheegaysaa?
Tees maanu ciidan ahayn, wuxuu haystaa maanu ciidan ahayn, ma baraanti baad Eed
Yaa qalbi wareen waxay iska cunaan keeg iyo waxaase.
De ama waa ciidan idhaha ama waa baraanti, labadaa waxuma dhahayaan, ma baraanti baad.
Maya, eeg, taasi waa jabhadoo waa jabhad yaro iska habiyahoo iska kalluumayso, moogtahay? Markaa iyadoo iska kalluumaynayso iska casho tegaysuunbaa inaadeen haddana baroortii adduunka ugu weyneed laga dhigay halkan ay soo martay. Gooshii unbaa habeenkii waxay soo hormartaa un caguaab gurigeeda markay ku caweysay istaa casho doono, gaadhi madow ay madaxtooyada kusoo hormartaa. Muusaa kursi kusoo fadhiistay madaxtooyada hortoodii, gaadhi madow buu soo diray. Waa jaba, waa dadka dhan ee la doortay ee madaxweynihii tegay ka cabsanaya iyo halkaa gaadhi marayo madow. Ka war kuwaasaa xilna loogu dhiibay. Alla, maxaa maxaafidka u dhibaato idin haysta?
Horta walaa waxaan wasna taftanaad wadaay waxa weeyaan madaxtooyadu da ciidamay leedahay, wax walba way leedahay macal Bisadii ma soo agmartaan.
Ciidamadu waa kuwa fadhiisan waayeyba, waa kuwa habeen walba le halkanaa lasoo maray. Cirooy cirana albaabkiiba uu furi laayin. Ka war.
Ayo horta waxa weeye caawa dee isfahmi waa mayno maclismaba dhowinba.
Inaad arkay waa maxaafido, maxaafidka cadhooday weeyaan. Inaad irmacaana shaashada ii garaaca oo qolka ii sheergaray oo giinka ii ciyaarade. Macaarad iyo maxaafid baanu kala nahay, wallaahi bilaahi. Isna waa maxaafid, anna macaarid maan. Marka macaaradkayga inaad ii garaaca shaashada oo waxaan kugu idhi giinka ii badiya inaad irqoodhin iyo xeradin. Waxaan doonayaa nafaro reer wadani inaan saa ula dulmaro kabaha ayaan dhowno giin la soo dejisto reer Kulmiye waxay iiin tusamaan doonay xusbigeennina caleemuhu soo shidanaya maalin dhow.
Ma inaa afartii boqol ee tun ee codeeye u yeedhaabaa doonaysa?
Yaa.
Kaalaye boqoraday.
Eh.
400,000 ee codeeye ma inaa u yeedhaabaa doonaysa?
4,100 ee codeeye u yeedho, bal ha iga kaa saaraan. Anigu afar midh oo qoyan oo reer Kulmiyaa baan haystaa. War shaashada garaacaniyo.
Adigu wixii Wadani u codaynayaba intii qaraxayda kaba kulaylka ahayd bay ahaayeen.
Inaadan qallayl may ahayne, waxa weeyaan.
Wallaahi qoyaan ka dheer baan kuri, kuwaa qoyaan ka dheer. Waar shaashada ii garaaco, qolka ii sheergaray, qoodhin iyo xeradino giinka ii badiyo, caawa waxii dira oo waxaan kugu idhi.
Waxa weeyaan Ummaddu inaadeer waxay ahayd isbedel doon bay ahayd wax la yidhaaho.
Haye.
Isbedella waddankii ta yimi nincaa la jaqaya intii Cira haystana hal maalin.
Isbedelkaa may macnayn karaysaa walaal? Xoogaa may macnayn karaysaa? Isbedelka may fasili karaysaa?
Idhadaysaanaa tuu fasilaye.
Ee fasil.
Intii Cira haystay hal dadaal baa dhacay.
Halkuu ka dhacay?
Maxaabi wuxuu ta dhacay dee adu Somalilandii loo dhaariyey.
Haye.
Maxaabiista lasoo qabtay tiro ma lahayn. Waxa weeyaan hubta lasoo qabsaday waxa weeyaan dawaadidii artay qaxoontida dee sidaa u yacaya 2025 ee tamaradaha daroonta sawiraysa waadidii artay.
Waar giinka giinka ii ciyaaraniyo in adeer dhegaysa dagaalkii Ceerigaabo reer degaankoodii lagu qabsaday bay ahaynoo saddex laba jabhadood iyo dowlad isugu tageen, ma garata?
Isbedeldii muuq Isbedeldii oo muuqda.
Haddii lagu guuleeyena waa alxamdulilah, waa intaanu doonaynay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Muuse qudhiisu mar quru dagaal qaaday, laba jeero quru qaaday dagaalo. Dee marna waa guulaystay, marna waa laga guulaystay. Guusha iyo guuldaraduna dee inaad labaduba dee inaad xambaarato xaq baad u leedahay, ma garata?
Inaad rabto waxa weeye laba mar muu qaadine, 8 bilood buu dadaal buu socday.
No, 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 8 bilood dagaalka socda ma shaqu ku lahaa Laascaanood? Imise jeer baa dagaal ka dhacay?
Tun saadhee laba qaboobi jiray, sanad dhan buu bilow ilaa dhammaad wadi oo socday Filimkaas.
Haye. Dagaal caadi eeg, dagaalku marna waxbaa la isku tuurtuuraa, marna waa dagaal caadiya.
War iyadoo Rabadaana, iyadoo iida, iyadoo 18 Meya, iyadoo wax walba maan bil sanada dhan socon dadaal.
Aniga waxaa ahay Cabdiraxmaan Cira dagaal lamuu qaadina, waa kii nabadda bilaa shuruuddaa loo ordayey.
Qurbajoog baa tee waa
Saddex ciidan oo iskaashaday baa meesha iyadaa ku guulaystay.
nabadda eeg, nabadda, nabad.
Talabaad Meesha wixii Muuse lugtaayey ee ciidamada ku dhex jiray baa ka dhex baxay ileene, oo ciidanku iminku caadi noqonaya. Ciidan lagu dhex jiray buu ahayo lugta lagula jire, ciidan saafiya muu ahayn.
Waxaa dee haye mardaynu nafta la weynayeyna waxaa oo dhan waxbaa tu dhex jira, cidna wax kuma dhex jirin ciidamada nin baa haysto kaliya.
Ilaahayow calaamay gafta Waa lagu dhex jiray, maxaad u odhanaysaa? War xaqiiqada dhabtaa iska sheega walaalo qurxow, ila nimka maxaafid baa tahay.
Kan wax tu dhex jira ma maqal ayad haddii dee hor ma maqal waxbaa tu dhex jira. Midda te waxaan waa ciidamo qaran oo dhaarsan oo wax la dhex dilayo maaha, ari maaha meesha tuu xareersan.
Ciidamadii qaranka xidhkaa loo galay, kuwii buurta la saarayba qaar baa ciidanka qaranka ku jiray. Maxaa saaray buurta? Wax la dhex gelaya maaha baad kuleedahay.
Ciidan qaran ma ahayn tuwa buurtu saarnaaye tuwa
Buurta Wallaahi oo bilaahi qaar ciidanka qaranka ku jiray oo ka tegay baa ku jiray baan kuuri. Maxaad ka sheekaynaysaa?
Dee qoftu hadduu ciidan eeda anidu yimid, haddii aan asdari ahay oo aan ta baxo, dee xor baan hoo shacab ah, waxaan doonaabaa samayn karaa.
Dee bes. Maxaad ka sheekayso?
Anoo shacaba.
Eeg haya, sow system ciidan iyo dastuur ciidan laguma soo barin igadaysan wadha.
Haddii laysoo baray dee marda ciidan ma ihiin, waan ta baxay.
Sow dastuur Bees haddaba kuwaasiba ciidan bay ahaayeen Somaliland. Kuwa buurta dhakadeeda u fuulaya saraakiisha leynaya reer Somaliland bay ahaayeen. Kuwii halkaa, kuwii wixii saaray, kuwii Laascaanood ciidanka ka soo saaray, kuwii isgaadhsiinta gooyey, kuwii Faysal basaasay, wixii oo dhan warkooda cad waa lahaya, ciday haayeenna waa la ahaya. Muusena shaqo Ilaahay leeyahay kuma laha. Haddaad wax maqlaysidoo dhega kuu daloolaan, ma imika maxaafidnimaad igula doodsaa? Markaynu mucaaradka ahayn waynagii isla ogeyn. Haa, waynagii ogeyn.
Mid baan tuushay.